Halkanan taaganahay waa bartamaha suuqa tiyaatarka Hargeysa. Inta badan waxaa halkan lagu guddoonsiiyaa caawa si ay meheradahan idiin muuqdo ugu ganacsadaan bisha Rabadaan 121 ganacsade oo ah kuwii suuqa Waaheen oo guud ahaanba hantidoodii kaga burburtay. Ganacsade Cumar Caydiid oo ah ganacsadaha bulshadiisa ugu deeqay hoolka weyn ee tiyaatarka magaalada Hargeysa oo 121 meheradood laga dhex sameeyey, iyo mas-uuliyiin guddiga oo isaga ka madax bannaan oo uu u xil saaray ayaa halkan caawa warbaahinta kula hadlay, iyagoo 121kiina hor fadhiya. Waxay u sheegeen ugu horreynba guddigu sida halkan loo degayo, waxayna yidhaahdeen:
Laakiin alxamdulilah, haddaynu caawa hayno meelaynu degnay, waa bilow fiican weeyaan, waa inoo bilow fiican. Waynu ka bixi doonaa dabarakici dad suuqa, insha Allah. Suuquna waxuu noqon doonaa suuq barakaysan. Ilaahayna dadka waxaan uga baryayaa halkaa deegaankaa la dejiyey walaalkood ugu deeqay inuu caawudno khayr qaba ka siiyo oo u barakeeyo, ay meesha ay ku macaashaan, ay ku nagaadaan inay noqoto.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mulkiilaha qaybtan tiyaatarka ee ka howlgalay masiibadii dabka ahayd, gurmadka ka galay, bixiyena deeqda dhulka ah ee tiradeedu ay ka kooban tahay 120-ka hool. Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsantay baynu leenahay. Ganacsatada kalena waxaynu leenahay runtii waa tallaabo ku dayasho mudan, dadkii oo dukaamadoodii wixii uga harsanaa ganacsigoodii si ay u sii amba qaataan. Qofkii maanta xil iska saara, waxa weeyaan runtii Ilaahay agtiisana ajir buu ka helayaa, ummadda agteedana sharaf buu ka helayaa, annagana ducuu naga helayaa. Marka waxaynu bilaaban doonaa kolley, waxaynu program barnaamijkeeni baynu bilaabanaynaa. Qofka loo yeedho ayuunbaa haddii aan laydmo halkan iman doona. Wuxuu qaadanayaa kaadhkaasuu midh qaadanayaa, guddiduu u dhiibayaa, saa la sheegayaa. Halkaasna hawshu way inooga socon, haddii aan laydmo, inooga socon doontaa ilaa intaynu gaadhayno qofka ugu dambeeya. Dadku haddaanay wada imanin, qofka maqan kaadhkiisa iyo lambarkiisa waa loo haynayaa, inta joogtana waa la xaadirinaya. Haddii aan laydmo si xaadirisa ayaynu nidaamkana ku wadanaynaa.
Intaa ka dambeeyeyna ganacsada Cumar Caydiid oo isagoo ah mulkiilaha tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay dadkii goobta fadhiyey ee 121-ka meherdood halkan laga siiyey si ay ugu ganacsadaan bisha barakaysan ee Rabadaan, qof kastaaba inuu nasiibkiisu kaarhka uu siiye bakhtiyaa nasiibka oo inta badan noqdo ka ay meheradahaasi ku degayaan. Isagoo hadlayana waxau yidhi:
Haddana aniga farxad gaaray tay, annaga caawa waxaa naga diyaaraa 120 meheradood oo minkuwii u waaweynaa bacadlaha ilaa dawaarleydii oon iyada si gaara uga iyagaan idhaa, rag iyo dumar way isku jiraane, aanu si gaara uga fuur yeelnay shiidleydii. Anigii baaba kala barto iskuul gala iminka intaad u kala baxdaan yaa. Marka hawshaana nimankan guddida ah baa wadi doona. Waxaan isugu nimiduun inaanu qofna odhan aniga qolka horaa baa laysiiyey, aniga mid dambaa laysiiyey. Qof walba gacantiisu wixii ay u soo saarto, nambarku u helo unbuu ku degayaa qolkiisa. Wax allayaalo wax lacagoo laydinka rabaana wakhtigaa Rabadaanta ma jirto, waa sidaan ballan qaaday.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa noqonaysa mid tusaale ah u noqonaysa ganacsatada waaweyn kadib marka dadkooga ka hooseeya dhibaata ay soo gaadho sida ay ugu naxariistaan. Kuwani waa hoolasha ay 121-kani ku ganacsani doonaan iyo waxtar bulshadiisa ganacsada Cumar Caydiida uu sameeyey. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.